Islaamnimada saxda waa in lagaa badbaado waayo. Saasuu nabigeennu ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed dadka ceebtooda ha raacraacin, ha baadhin, ha dabagelin, ha raadinin. Haddaad ogaatana ha sheegsheegin. Allah waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: walaa tajasasuu, walaa tajasasuu, walaa yaktab bacdukum bacdaa. Tajasuska waxaa la yidhaahdaa dadka ceebtooda inaad baadhbaadhoo daba gasho ood raadiso ood tidhaahdo waan xaqiijinayaa, waan hubsanayaa. Ya laa tajasasuu, ceebihiinna ha raarraadininoo ha dabagelinoo ha raacraacina. Markaad ceebta dadka raarraacisoo daba gasho maxaa ka dhalanaya? Inaad sheeg sheegto, waa xantii markaas. Saas daraaddeed ba waxaa laga dambaysiiyey walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin qaarka kale yaysan xamanin, yaysan xumaantoodii ceebahooda sheegsheegin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allah. Xantii waxaa laga dhigay sida ay u weyn tahay, u culustahay, u foolxun tahay, waxaa laga dhigay sidii adigoo walaalkaa oo meyd ah hilibkiisii cunaya oo kale. Ma jeceshahay walaalkaa oo meyd ah inaad hilibkiisa cunto? Ma kuu dhadhamaya? Ma muxuu ahay, ma kari kartaa? Ma ku dhiiran kartaa? Ma awoodi karaa hilib bini aadan inaad cunto? Waa wax la kahdo waayo. Maadaama aad hilibkiisa isagoo walaalkaa ah inaad cunto aadan kari karin oodan xamili karaynin, xantu waa adigoo hilibkiisii cunayoo kale. Saas daraaddeed waad kahateen inaad hilibkiisa cuntaane, xantuna waa la mid ah xamanina. Sidaas daraaddeed baa macnaha weyn ee laynoo sheegay waxa weeye ruuxa muslimka ah, rag iyo dumarba, waa inuu ilaaliyo walaaladiisa muslimiinta ah, waa in afkiisa iyo carabkiisa laga nabadgalo. Waxaa nabigeenna ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi. Dadka carabka uun Ilaahay ka rumeeyeyow, qalbigoodana uusan iimaanku gelinow, afkay iimaanka ka sheegtaan laakiin qalbigooda iimaanku uma degin, kuwaasow buu nebigu uri sal lla alay wasalam: laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, muslimiinta cawradooda iyo ceebahoodan ha raacraacina, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu. Ruuxii ruuxa muslimka walaalkiisa ceebihiisa raaraadiya, Ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagala. Ruux Ilaahay ceebtiisa uu dabagalayna maalin uun wuu fadeexayn, xataa gurigiisa gudihiisaan ha noqotee. Marka Ilaahay dagaal ha la gelin, Ilahay dagaal ha la gelin. Miskiin baa tahay, iskama celin kartid, lama dagaalami kartid. Dadkan aad wax ka sheegayseed xamanaysa ee ceebahooda aad raarraadinayso waa dad mu'miniin oo Ilaahay difaacanayo. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta Ilaahay baa difaaca, Ilaahay baa u taagan difaacooda. Dadka noocaasa waxaa ku jira dadka mu'miniinta ee Ilaahay caabuda ee Alla ka baqaayay, waa awliyadiisii waaye. Dadka awliyadaa Ilaahaya, awliyadu dad gooniya ma aha, awliyadu sheekh hebel iyo sheekh hebel oo gooniya ma aha. Awliyadu wax weeye aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ruux kastoo Ilaahay rumaysan, aakharo rumaysan, mabaadida iimaanka rumaysan, haddana Ilaahay ka baqa, rag iyo dumarba waa weli Ilaahay. Dadkaa marka Ilaahay ka baqaya muslimiinta ahee xijaaban ee tukanaya ee sadaqaysanaya ee xagga Ilaahay u jeeda, haddaad adiga aad ku mashquusho, wax ka sheegto, la colowdo, adigana Ilaahay baa kula dagaalamaya tabaaraka wa tacaala. Ruux Ilaahay la dagaalamayna meel gaadhi maayo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in aynu kala nabadgallo, inay dadku kaa nabadgalaan. Haddaad yeeli weydo, kan la xamanayo ma khasaarsanaa, laakiin adaa khasaarsan. Wax laga sheegayo asaga nasiibkiisa waayo, maxaa yeelay beer bilaashaa loo tabcayaa. Salaadaadii iyo soonkaagii iyo xajkaagii iyo cibaadadaadii.
Waxaad lahayd wixii ugu qaalisanaabaad siinaysaa, bilaash ku qaado. Ka la xamanaya isaga in la xantaayey dan baa ugu jirta, adigaa laakiin burburaya, adaa isgubaya, soo maaragti? Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay slam wuxuu inoo sheegay, atadruuna malmuflis buu yidhi, ma taqaanaan ruuxa caydha ah? Caydh ma taqaanaan ummaddayda? Waxay yidhi rasuulka ilaahi, caydh waxaan annaga u naqaanaa ruuxaan xoolo lahayn oon hanti lahayn oon waxba ka nixin, bar adduunya ruuxaan lahayn baan annaga idhahnaa caydh. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ruuxa caydh ee ummaddayda ka mida waxa weeye waa ruuxa maalinta qiyaamada imaan doona, soom badan buu la yimid, salaad badan buu la yimid, acmaal waaweyn buu la yimid, khayr badan buu wataa. Haddana dhanka kale dad badan baa yimid, mid buu caayay, mid buu xantay, mid buu dharbaaxay, xoolihiisii buu qaatay. Dadkii uu waxyeelay baa meeshan soo safanaya, xuquuqdoodii bay sheeganayaan. Ilahay maxkamadiisaa la joogaa cadaaladda ah. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u qaybinayaa acmaashiisii wanaagsanayd ee adduunka uu ku sameeyey janno ku geli lahaa ayaa dadkan loo qaybinayaa. Kan uu xantay intaas siiya, kan uu caayay intaas siiya, kan uu dharbaaxay intaas siiya, kan uu xoolihiisa qaatay intaas siiya. Wixiisii la qaybsay markii lagu kala kaco ayaa weli waxaa soo hadhaya dad waxoodii aan qaadanin ayay ka dhammaanaysaa, cibaadaadkii ka dhammaanaya. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, bilaash iska tag la dhihi maayo idinka meeshii ninkii waaba la dhammaystaye waxaa kaleetoo laga qaata male iska tag la dhihi maayo. Ayagana waa in xaqooda la siiyo. See lagu siinaya? Wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, dunuubtoodii ay galeen kuwani inta laga soo qaado baa isaga dusha laga saaraya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Saas daraaddeed baa a'immadii salafku waxay dhihi jireen markii la yidhahda hebel baa ku xamanayay, wuu mahadsan yahay buu dhihi jireen. Maxaa yeelay wax laysa siiyo wixii ugu qaalisanaa buu iisoo hibeeyey. Ruuxa acmaashiisii ku siinayo, aakhiradiisii kuu kasbayo, janno kuu kasbahay, wax u dhigma ma leh, soo maa? Saas daraaddeed ruuxa la xamanaya wax laga sheegayo asaga waxa weeye maslaxaaba ugu jirtaba in la xanto, wax laga sheego, la caayo, la aflagaadeeyo, leanno aakhiradiisaa ku kobcaysa. Laakiin ruuxa gubanaya, isbaabi'inaya, waa ruuxa dadka xamanaya, wax ka sheegaya waay, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba waa gubaya. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaa laga maarmaan ah inaynu carabkeenna ilaalinno, khayrka aan ku ilaalinno, xumaantana aan ka ilaalinno. Subaxdii markuu waagu baryo, sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, xubnaha dhan waxay abihinayaan carabka. Waxay leeyihiin carabow ilaahay nooga baq, haddaad toosna waa toosaynaa, haddaad qalloocatana waa kula qalloocanay. War carabow ilaahay ka baq bay leeyihin. Xubnihii kala waaninay, laanna halis buu ku yahay carabkani, halis buu ku yahay. Saas daraaddeed carabka aan ilaalinno, xanta aan iska dayno, wax ka sheegga dadka aan iska dayno. Inta aad dadka ku sheegayso in la eg baad leedahay. Haddaad isu fiirsato ood is og tahay, ceebahaagu waa badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ruuxan aad xamanayso inuu kaa ceeb yar yahay, waxaad ku sheegayso wax ka daran baad qabtaa, laakiin maroodigu takarta saaran ma arko. Bini aadamkaa saas, midkaa kale waxa saaran iyo ceebihiisaa u muuqda, tiisu uma muuqato. Haddaad adigu is ogaan lahayd, ceebtaadaa kaa kaafin lahayd dadka ceebihiisa. Laakiin markaad naftaadii garan weyday ood ceebtaada garan weyday ood xaqiiqadaada garan weyday, baa waxay noqotay inaad dadka ku mashquusho oo dadka wax ka sheeg sheegto. Saas daraaddeed taadu ha kugu fillaato. Yaa adigaa tif ah, adaa buuxa, bini aadam baa tahay, daciif baa tahay, dembiilaa tahay, wax yacni wax weeyaan yacni muxuu ahay kugu filan baa ku haysta. Geed walba in gutaa hoos taalla, mid walbo innaga inaga mid ah khaladkiisuu leeyahy. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Saas daraaddeed adiga naftaada ku noqo, xaqiiqadaada isku noqo, ceebahaagu ha kaa kaafiyeen intaad aragto bini aadamka kale wax ka sheegiisa iyo xantiisa ha kaa kaafiyeen. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta inaad si kaftan ah, si kaftan ah, si ciyaar ah, si dadban oon toos ahayn inaad dadka u xamato. Marmarka qaarkood xantu Carabka inaysan ka dhicin baa dhici karayso, ay ka dhacdo xubnaha. Marmarka qaarkood ishay ka dhacaysaa, ishaasay ka dhacaysaa. Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacala inoogu sheegay: waylun likulli humazatin lumaza. Kuwa dadka xanta aadna u ceebeeya. Labada kale, humaza iyo lumaza, midna waxay tilmaamaysaa afkii carabku ruuxii iyo dadka ka xamanaya wax kaga sheegaya, midna fal iyo ficil buu wax kaga sheegaya. Waa il jabinayaa, ishaa iyo xubnaha iyo muxuu carabka iyo waxbuu ku xamanaya, midna afkuu ku xamanaya. Labaduba waa khatar. Rasuulkeenna waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, dadka maxaa ugu badanoo jannada geeya? Maxaa ugu badanoo jannada geeya? Wuxuu rasuulku uri sal alla alay wasalam: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Inaad xaqa Ilaahayna gudato, xaqa addoommadana gudato, waa wixii janno lagu galo waayo. Maxaa dadka naarta geliyo u badan baa la weydiiyey. Nabigu wuxu uhi sal lla lay slam: alfamu waalfarju, waa labada duleelo waay, xubinka taranka iyo afka, labadaasaa u badan. Wax bini aadam naar geeya waxaa u badan carabka iyo xubinkiisa taranka. Labadaa ruuxii ka badbaadaayey naar waa ka badbaadaya. Labadaa sharkooda alajwafaan. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: labadaa ruuxii ii damaano qaada inuu ilaaliyo, aniguna jannaan u damaano qaadaya. Laakiin yaa damaano qaadi kara? Nin walba meel bay u joogtaa, laakiin kulligeen carabkaas iyo aafadiisaa ina wadato. Ruux ka badbaadaya waa yaryahay, laakiin waa isdhaannaa. Sidaas daraaddeed warka murtidiisu waxa weeye, xubinkaasi waa khatar. Dad badanoo innaga inaga mida buu halis gelin doonaa, dad badan buu jannadooda seejin doonaa, dad badan buu cadaab ku guri doonaa, dad badan baa adduunyada khatar ugu jira. Oo markaad muxuu ahay adiga bini aadamka shaqo ka dhigato, saan horeyba u tilmaannay, cuquubada Ilaahay inaysan daahin baa laga yaabaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: laba dembi cuquubadoodu ma daahdo. Ayadoo adduunka lagugu soo dedejinayo ayaa aakharana laguu kaydinaya, labadaa lagu kaa dari. Laakiin cuquubadaha soo degdega labaa ugu khatarsan uguna soo degdeg badan. Waa labadee? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam: qaraabogoysnimada iyo baqyiga, gardarrada. Inaad dadka gardarraysato, iska maagto, aflagaadayso, xamato, caydo, ku xadgudubto, cuquubadeedu ma daahdo. In qaraabadaada iyo eheladaada iyo xigtadaada aad goysana cuquubadeedu ma daahdo, aakharaba lagula sugi maayo. Adduunka in lagaa gooyo waayo, iyadoo aakharana lagula sugayo cuquubadu jirtoba, haddana adduunkana soo degdegaysa. Marka khatar ha isgelinina, khatar iyo inaan isgelinin. Waxaa laga yaabaa in guriga lagaa galo, waxaa dhici karta in caafimaadka lagaa galo, waxaa dhici karta carruurta in lagaa galo. Waxaa laga yaabaa ruux muslimood ku xadgudubtay maalin cuquubo ka dhalatay inay kula abtirsato, oy gurigaaga gasho, oy carruurtaada gasho, oy caafimaadkaaga gasho, oo adigii o dhan ay ku baabi'iso. Adigana si fudud baad isaga hadashay, si fudud baad u tidhi. Cuquubada ka dhalatayna waxaa laga yaabaa inay mustaqbalkaagii adduun iyo aakharaba baabi'iso oo khatar ku geliso. Saas daraaddeed waa masalla, waa meel halis, waa meel khatar ah, waa meel u baahan in aad iyo aad looga taxadaro. Marka ha la taxadaro oo walaalayaal carabkeenna aan ilaalino. Haddii mujtamacu uu noqdo mujtamac isxanta, isxamashadaasi waxay kala dilaysaa mujtamacii, waxay baabi'inaysaa walaalnimadii, waxay baabi'inaysaa isjacaylkii, waxay baabi'inaysaa midnimadii, waxay baabi'inaysaa wadajirkii, waxay abuuraysaa xiqdi iyo xasad iyo isnacayb iyo kala tag bay abuuraysaa.